الوطن قد وجب حقا حقا، كل فرد مننا يلزمنا، فاعتصم بالثقة صدقا صدقا، كل مخلص لنا يقصدنا.
يا أيها الصوماليون، يا أيها الصوماليون.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wanaagsan daawadayaal iyo dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Xusuusta Keydka oo goraan oo kale idinkaga yimaada raadiyaha telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Barnaamijkeena Xusuusta Keydka ayaanu fursad ku siinaa dadka waayo jooga oo ah saxaafadda, gaar ahaan agabka ku keydsan qolka keydka cajaladaha Radio Muqdisho oo in ka badan nus qarni jira. Haddaba toddobaadkani ayaa barnaamijka waxaa marti inoogu ah mid ka mid a wariyaashii soo maray Raadiyo Muqdisho oo lagu magacaabo Maxamed Aweys Muudey, Boqorka Bartamaha. Waxaan kala sheekeysan doonaa waayihiisa shaqo ee wasaaradda warfaafinta iyo weliba qeybta warbaahinta ee Radio Muqdisho. Maxamed, kusoo dhawo barnaamijka Xusuusta.
Saaxib macda, aad baad u mahadsan tahay. Waxaa farxad weyn ii ah marka hore inaan kusoo dhaweeyo niyad sami, kalgacal iyo sacbo furan istuudiyahan hadda aan fadhinay, Foor la yidhahdo, oo ahaa istuudiyihii taariikhda ku lahaa fanaaniinta Waa Beri iyo weriyaasha Soomaaliyeed xilligaasi aan wada shaqaynayn. Waayo halkan waxaa lagu duubi jiray muusiga iyo heesaha howlada Waa Beri. Saaxib, waxaan ku leeyahay waan kusoo dhaweynayaa.
Waa tahay, aad iyo aad ay umahadsan tahay. Runtii shaqada dabcan waa lasaga kala horreeyey, hadda annaga ayaa ku shaqeyno. Waxaan rabaa inaad iisoo bilowdo waayahaagii shaqo ee kusoo biritaankaagii wasaaradda warfaafinta, gaar ahaan Radio Muqdisho.
Horta hobbiga shaqadu qof walba wuxuu ka helo ayuu hodan ku sheegaa. Anigu nidaamka anoo ardaya baan jeclaa inaan noqdo weriye. Waxaana ka mid ahaa ardadii caanka ku ahayd ex Media Centrale ama dugsigii bartamaha Xamar. Xilligaasi oo toddobaatameyadii waxaan usoo qori jiray barnaamijka la yihahdo Imaqashi Madadaali.
Todobaatameyadii waa badanta, ma horaantii mise waa qeybtii dambe?
Waa tii hore. Adigoo haddii cunug yar baa tahay se.
Waa 71-dii, 72.
77-dii. Waxaan usoo qori jiray barnaamijka la yihahdo Imaqashi Madadaali warqadaha anigoo arday ah.
Waa garta.
Cawkaa markaa warqadaha markay arkaan iyo ninkii kale Faadimo Hiirid Qaliyax oo markay arkaan, waryaha boqorka bartamaha iyo boqorada bartamaha halkan ku qoran waa wiil jecel gabar boqor bartamaha. Mar walbaba warqad buu noo soo qorayo. Barnaamijka ra'yiga dadweynaha wuu ku jiraa, barnaamijka ila tali wuu ku jiraa, waxaa dhan barnaamijka ku jirta. Waxay arrintu socotoba.
Micnaha warqadda aad soo qorta ayaana neestaada Boqorka Bartamaha Waa garta.
bartamaha ku qoran. Waxaa sii raacsan waxaan salaamayaa gabadha aan jeclaha la yihahdo boqorada bartamaha. Marka iyagaa isku dhidhiibi jiray.
Waa garta.
Luul Cali Xasan iyo hadda hadday ilaa taariikhdeeda markaan soo xasuusto, iyadana Faadimo Cali Nakruum baa joogtay oo markaas ahayd weriye. Hadda
ay maqashayda akhri jirta.
Marka waxaan soo socdaba adigu waxaan imid warfaafinta xilliyadii 78-dii. Barnaamijyada kala duwan ee teebka iyo waxaas iyo soona iyo ayaa dhex wareegi jiray si aan u noqdo weriye. Teebkana waxa weeye waxbaan ka qori jiray.
Waa garta.
Anigoo shaqada iskuulkana aadaya, halkana iskaa wax u qabso ku shaqaynaya, ayaa waxaa dhacday sanadkii markii sideetamaadkii horaantiisii wasiir la oran jiray Maxamed Cumar Jees oo ka tirsanaa Golihii sare kacaanka ayaa wuxuu ahaa wasiirka warfaafinta.
naxariisto.
Marka anigoo fadhiya barxadda weyn ee idaacadda ayuu soo galay isagoo laanguruusar saaran.
Waa garta.
Wuxuu soo ag istaagay meeshii laanguruusarka aniga aan fadhiyey. Markaasuu igu yidhi, "Waryaahe, maxaad meesha la fadhisaa? Maad idaacadda gashi doon narration samaysta? Idaacaddu waa iska socotaa, heeso unbaa lagu shubayaa."
Haye, markaas wariyena ma tihid?
Wariyana ma ihi, waxaan ahay teebiste ah. Markaas aniguna ma oran weriya aniga ma ihi, saacadul wasiir. Anigu weriye ma ihi ma dhihin. Waxaan dhahay anigu shaqada ma lahayn. Anigu shaqada ma lahayn.
Ma lahayn.
Markaasuu yidhi, "Adigu hadda gal, haddaadan lahayn shaqadaa badbaadi, xiriirinta gal." Markaasaan ku iri, asgar baa joogta meesho koofi gaduud ah.
Oo sharci darro laguma geli karo meesha. Askarigii inaad loo hadlo igu yeer buu yiri. Askarigii baan u yeeray, waa la yimid. Markaasaa la yidhi, dhegeyso, idaacaddu xiriirin ma laha, ninkaa ha galo.
Waa gartay.
Markaasuu yidhi, anigu dee nabadgelyada ilaaliyahay, waxaa ku shaqa leh farsamo yaqaanka. Markaasaa la yidhi, usoo yar. Nin isaga la odhan jira Baal Doore ayaa farsamada hayay. Baal Doore ayaa loo yeeray. Baal Doore la yidhi, waryaahe, idaacadda iska socota maxay tahay aan xiriirin lahayn? Markaasuu yidhi, Xasan Axmed Imbaasiyaa lahay, ma imaanin, wax ku dhacay ma ogi, anigana shaqadii aan wadaa waa ku shubooyaale. Markaasaa la yidhi, ninkan ha gala shaqadee, isagu ha wado.
Waa gartay.
Baal Doora markaasuu yidhi, waryaah, boqorka bartamaha kaale, waa kaasaa shaqaa lagu siiye. Waayaan dhahay, waa soo raacay gudaha. Markaa nimid, waxay dhegeys, ninkaan nasiib badan ma arka wallahi, shaqadaana jeclaa jirtay, waa kanaa cawado wasiirkaa ku keenay. Markaasa waxaa ii maleeyaa isaga in shaqo aniga laysiiyey oo wasiirka la leeyahay shaqo geli ninkaan. Ma ogaba in anigu badbaadin ahaan la ii keenay oo Axmed Imbasi iyo Bakar Xasan Axmed Imbasi booskiisii le aan fadhiisanayo oo shaqaalihii warfaafintuna aysan ka warhaynin.
Nasiib. Waa gartay.
Sidii aan usoo galay, waxaan dhahay, barnaamijkan ku jira maxaa waayaan? Wuxuu yidhi, barnaamijka gobolada waaye. Yaa sheegayaan dhahay. Dhaashana sheegaya, Maxamed Faarax Xalan Dhaashan.
Waa qorat.
Maxaa ku xigaan dhahay? Heestan aa ku xigtay yidhi. Heestii aan qabsaday, taariikhdii heesta, magaceeda.
Cajaladday ku kor qoran tahay.
Aa ku qoran tahay iyo ninka qabtay farsamo yaqaanka.
Waa garta.
Markii uu dhammaaday barnaamijka ayuu narrationkii siiyey. Waxaad dhegaysanayseen barnaamijkii gobolada, waxaa soo jeedinayay Maxamed Faarax Xalane Dhaashane. Halkaad ka dhegaysanayseen waa Raadiyo Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya. Dhegaystayaal, farsamayaqaanku waa Baaldore, xiriirintuna waa Maxamed Aweys Mudey, boqorka bartamaha. Kaalintii suugaanta ayaanu u jaleecinaa. Waxaan idiin soo qabtay heesta halkudhigeedu yahay Aramida. Heesta waxaa isu dhiibaya, isla dhaafsanaya Xaliimo Khaliif Cumar Magool iyo Maxamed Suleymaan Tubeec. Dhegaysi wacan oo wanaagsan.
Waa garta.
Intaas markaan ku bilaabay heesta, markii hawada gashiya, Baaldoor ay dhahay, wallahi codkaaga waa fiican yahay, wallahi ad ogtahay horaad u dhegeysan jirtay idaacadaha, waa la socotaan wallahi.
Adiga waa ku dhiirigeliyey.
Cawada asxaab badan waa ku dhegeysato ayaan dhahay. Sidii aan hawsha ku jiro oo waxaan dhacday waaga markuu baryey subaxi, shaqadii guriga Manabolia xaafadda yidhahan deganay, Cabdal Nuurdiin ama kow isoo maray. Wuxuu yidhi, saaxib, xale waa naga yaabisay, shaqadii yaa lagu geeya la dhooya xali basee shaqadaas see ku bilowday?
Waa uga sheekeysan.
Yimid Cumar Jaasa yimid, aan dhahay, idaacadda iska socoto, xiriir laheen galaa la yidhi. Wallahi xalay aad aan kugu farxa, wallahi nidaamka waxay siinaysay wax la siista malahayn, aad baan ugu farxday.
Waa garta.
Shaqaalihii waxaa ka sii daran dadka xaafad deganay Manabolio, maqaayadoo bun iyo sambuus aan ka cuni jirnay aan soo mari, dadka dhan soo galaayeen, waryaa xalay waa ku dhegaysanaynay.
Adiga iyo farxad.
Idaacaddaas waxay ahayd idaacad qaran, caalamkao dhan aa hal mar lagaa dhegeysanaya, gobolada meel kasta, Caluula kan joogo ilaa kan Kismaayo joogo, hal maray ku dhegeysanaya.
Si fiican. Waa garta.
Taariikhay ahayd. Adigu idaacaddii taas.
Sidii yaa ku howl bilowday.
Subaxii shaqadii markii laysku yimid idaacadda, agaasimihii idaacadda iyo nin isaga hadda la oran jiray, Allah u raxmade, Jaamac Qalab Faarax, ayaa waxaa markaa dhacday in isla yidhi ninkan hadiyaha la siiyo, abaalmarin lacageeda yara la siiyey. Waxaa la ii bixiyey badbaadiyaha idaacadda, boqorka bartamaha. Saaxiibkayga khaaliga ahaa, Yaasiin Xaaji Ismaaciil Jirde, wuxuu ii bixiyey suldhaanka. Aadan Nuux Dhuule iyo Dalmar iyo Ducaale iyo Cali Sheekh Axmed Caraali, Maxamed Aadan Hersi Teere, raggii Ibraahim Daandure iyo Cagma Dhigi oo joogeen markase, Cabdinuushi Maxamed Isxaaq, rag badan oo hadda ay ka mid ahaayeen mataqaanaa dadkii hore, Faadimi Yirid Qalyayax. Haddaa gabadhi kale oo ila aqri jirtay barnaamijyada iyadana idaacadda Maqshiida, Shukri Maxamuud Afrax Qayli Weyn, dad badan oo markii dambe aniga aada u xaysiinay.
Waa gartay Maxamed, waxaan rabaa inaan war googoosano. Markaas sidaas aa shaqada aad ku bilowday oo fursadaas aad heshay, goorma marka barnaamijka kugu horreeyay aada qabatay?
Barnaamijkii ugu horreeyay aan qabto wuxuu ahaa barnaamijka heesaha Jimcaha. Barnaamijkaasi oo ahaa Jimcihii heesaha maawilada.
Heesahaasaan saari jirnay. Ereyada ninka alifay heesta, ninka qaadaya iyo ninka laxanka saaray. Heesahaasaan ku maaweeli jirnay jimcaha. Markii dambe bandhiga reediyoga ayaan ku wareegay. Bandhigana waa qabay, faalada warka waa akhriyey, warka idaacadda. Haddana maalina waxaa dhacday haddana Axmed Xasan Cawke, Allah raxmada, saaxiibkay, iyo Maxamed Cumar Haydar ayaa waxay isku hadlayeen warka idaacadda duhurnimo. Haydar wuxuu yidhi Cawka iga qabo, Cawkana wuxuu yidhi Haydar adiga iga qabo. Marka Haydar wuxuu ku hadlaynayaa Cawka, Cawkana wuxuu ku leeyahay Haydar. Aniga marka war igu calin uma hay, xiriirintaan ku jiray, ogeysiiskaan ku jiray. Cabdalla Nuurdiin aan sheegaya, Allah u raxmade. Ogeysiiskii oo ka dhiman inuu ka baxo 2 daqiiqo ayaa dhaa ninka warka aqrinaya maxaa ku dhacay? Balaankan usoo baxay, soonaan tegey, waxaan fiiriyey ninka warka lahaa ma joogo. Barxadda weynaan fiiriyey, wax joogo ma laha warka leh. Waxaan galay madaxa Raadi Muqdisho, Cabdiqaadir Maxamed Mursal, oo saaxiibkayga u weyn, shaqadana gacan igu siin jiray, Mursal.
Haddaba.